Reer Laascaanood, Allah ha idin barakeeyo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh, isu keenkeenay innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna. Gogashii garaadkeennu inoo dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, iyo guddigeennii 33-ka ahaa. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo go'aamadii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay guddigeenna. Waa qaadannay in ciidamada deegaanka ku soo duulaya ka baxaan. Innaga qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaas deegaanka ku soo duulay ay ku noqdaan deegaankoodii iyo xuduud beeloodkoodii, aan laynaga hor istaagin inaynu ka tashanno masiirkeenna. Ciddii inaga hor istaagta inaynu ka tashanno masiirkeenna waa iska leexinaynaa.
Waa iska leexinaynaa.
Ciddii inaga hor istaagta inaynu masiirkeenna ka tashanno oo u shirno waa iska leexinaynaa.
Waa iska leexinaynaa.
Cidna marti ugama nihin. Dadkii halkan ku dhintay meeshan hadda aynu taagannahay iyo jidadka la mida, Allah u naxariisto. Dhallinyaradii halkan ku dhimatay iyagoo dhagaxa tuuraya halkan iyo jidadka halkan ku xeeran, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadheo. Kuwii ka horreeyey ee la midhmidhaystay ilaa iyo 2007-dii ee magaaladan ku dhintay iyana Allah u naxariisto. Reer Laascaanoodow, idinku cidna ma aydaan dulmin, dulmina yeeli mayno. Cidna ma aydaan dulmin, dulmi in innaga layna dulmina yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Ilaahayna dulmiga ma oggola. Waxaanu halkan u nimi inaannu dulmiga diidno, in aanu idinku hoggaaminno waxaad doonaysaan, in aanu idinku hoggaaminno wixii aad doonaysaan oo rabitaankiinna ah. Dadka hoggaamiyayaasha ama ismada ha noqdaan, ama siyaasiyiinta ha noqdaan, ama dhaqanka iyo cuqaasha ha noqdaan, waa inay idinku hoggaamiyaan wixii rabitaankiinna ah oo rabitaankiinna ay ka turjumaan. Xaqiiqadu taa weeye. Idinka dhallinyaradan kacdoonka bilaabay, kacdoonkani wuxuu kaga duwan yahay kacdoonnadii kale, dad ilaashaduu leeyahay. Dadkaa kacdoonka ilaashanaya waa idinka. Idinka waxaa laydinka rabaa inaydaan oggolaan midnimo wax ka yar, inaydaan oggolaan. Waxaa idinka laydinka rabaa inaydaan oggolaan midnimo wax ka yar, dhaqanka aydan ka oggolaan, reeraha aydan ka oggolaan, cidna aydan ka oggolaan. Annana insha Allah waxaan rajaynaynaa in miiska aad fadhidaan oo aanu idinku hoggaaminno waxa rabitaankiinnu yahay, dulmina ma aha. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan maadaama wakhtigu yar yahay, waxaan u ducaynayaa dadka magaalada ee xanuunsanaya, Allaha caafiyo. Wixii magaaladan ee xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa.